Inkastoo Arteta yidhi sharkooda aan iska ilaalino, mar haddii dhacayaan nimanku aynu shirkeeda iska ilaalino. Ciyaartoydan dhowr iyo soddonka gaadhayaan ay ka galeen maskaxda talow yaa ciyaarsaa, talow yaa ciyaarsaa.
Kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha oo aynu ku eegi doono kulamada maanta la ciyaaraya horyaalka wadanka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Liverpool oo la ciyaarsa kooxda Wolverhampton, Arsenal oo la ciyaarsa Everton, Manchester United oo la ciyaari doonta kooxda Crystal Palace, iyo weliba kulankii xalay ay la ciyaartay kooxda Chelsea Fulham oo ay ku dhammaaday 0-0, inkastoo ciyaartoy badan ay la soo wareegtay kooxda Chelsea. Falaqeyntan waxaa kala qayb qaadanaya weriye Khaalid Indho. Bal ugu horeyn haddaynu ku horeysiino kulankii xalay la ciyaaray, Khaalidow, maxaa laga baran karayay?
Gula saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waxaa laga baran karayay inay dhiboobi karto saadaashii dunida wada qaadaysa ahayd Chelsea inay sanadkan afraad ku dhamaysaneen. Waxaan ogeyn Fulham iyo kooxda Chelsea inay wada ciyaareen bishii dhaweyd dhamaadka ee hore, aan idhaahdo bilowgeedii. Waxaa lagu ciyaaray garoonka Fulham. Labada kooxood haddaan kuu sheego, isku waxa u dhexeeya ma jiro labada garoon. Waa labadan, waa isku magaalo, xataa lama odhan karo waa isku xaafad. Waaye waxaa layna tusay, sida aad sheegtay, in ciyaartoy toddoba ciyaartooy kamid ay la soo wareegeen xilligan, lacagta baxdana ay gaadhayso lacag gaadhaysa 400 milyan. Laakiin waxaa layna tusay inaan ay saadaashii dhibowday oo ah inaan afarta ka qayb galeen. Isku dhex yaac badan baa jira. Waxaa jira weerar aan dhamaystir lahayn oo afartiis ugu horreeya. Waxaa jira kubadoodii oo ah difaacashoodu way wacayn marka loo eego xalay iyo isaga khadkooda dhexe, laakiin dhalintii baa ka dhiman. Sidooda kale way isku xidhan, laakiin dhalintii oo 400 milyan weerarka la geliyey, haddana inay waxba dhalin kari waayaan waa su-aal kale oo la isdul saarayo. Graham Potter waxaad moodaa shaxda inaanu fahansanayn. Kovacic baa fadhiya, Chilwell baa fadhiya, Aubameyang baa fadhiya. Aubameyang waa weeraryahan dhammaystiran, kubado badan ha cuno, laakiin afartiis ku dhaamo marka lambarnaynka laga ciyaarayo.
La ciyaarayo.
Ha, marka waxaad moodaa weli inaanu fahmin shaxdii macalinku. Ciyaartoydan dhowr iyo soddonka gaadhayaan ay ka galeen maskaxda oo talow yaa ciyaarsaa, talow yaa ciyaarsaa. Marka waxaad moodaa in bareejada xalay toole ay Chelsea way badin karaysa haddaad eegto marka macalinka iyo waxaanu sameynayo iyo bedeladan badan uu isku keenayo. Marka waxaad moodaa iyo ciyaartoydan aanu soo gelinayn ee aanu dhamaystirayn ee ciyaartoyda waaweyn, James oo caadi u ciyaaray oo kamid a baalaha ugu fiican kubadda cagta oo xataa weerar leh ayaa Azpilicueta keenaysaa, weli jooga Azpilicueta. Waa su-aalaha badan ee la isweydiinayo. Marka waxaad moodaa inuu qeyb ka yahay bareejada xalay lagu reebay, lagu celiyay Chelsea.
Haddii ay sidaa Chelsea kusii socoto, ma laga yaaba, maadaama kharash badan oo la geliyo oo dhaqaalo badan suuqa loo geliyey, in tababaraha meesha laga saaro?
Niga Caspian inkastuu leeyahay weli waan garab taaganahay xilli xun, laakiin garabkiisana ka baxo waa dhici kartaa. In mulkiilahan cusub wuxuu sheegay in weli loo dhisay Graham Potter kooxda oo weli isagoo uu taageersan yahay, laakiin waxaa kaga daran mar haddii kooxdu imika ay qaadi kari weydo, afarta kusoo dhamaysan weydo, sanadkana koob qaadi weydo. Uma eegna inay koob qaadayso, wixii dhici karaa inay championka iyo waa dood kale taasi, laakiin khasaare weyn baa ku imanaya oo dhanka suuqa in laga ganaxaa marka lacagta baxdo dhan aad aragto. Laakiin Graham Potter waxaad moodaa weli inuu garabkiisa ku jiro ninkan kooxda iskale, tababara mulkiilahan cusub ee Maraykanka.
Waay, kulamada maanta la ciyaaraya laftarkooda?
In Guleed saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Kulamo badan baa jira. Waxaa kamid ah kulanka udhexeeya ugu soo horeeya Arsenal iyo Everton. Waxaan ognahay Arsenal inay hogaamiyaasha horyaalka tahay. Arsenal waxay ku jirtaa xilligeedii ugu fiicnaa, waayo horyaalka waxay ku haysaa shan dhibcood. Everton waxaan ognahay in macalinkeedii Frank Lampard la casilay oo xagga ugu hooseyso jirto. Guusha ugu weyn Arsenal baa loo saadaalinaya sida shabakadaha waaweyn ee ka faalooda ciyaaruhu saadaalinayaan, laakiin waa wax dhici kara. Laakiin inta badan guusha Arsenal dhammaan ciyaartoydeedu wada joogaan, taasaa keenaysa markaa iyo weliba ciyaartoydan cusub ay keentay in qayb bay ka noqonayaan kulankan. Marka waxaad moodaa Arsenal in la leeyahay weli way sii xijsan kartaa inay sideed dhibcood horeyso oo ay Everton si fudud ku
Waayo, Everton maadaama ay ka cararayso kaalinta inay zero builder dhacdo, maanay dagaalami karin maanta?
Niyo way dhici kartaa, dagaal way dhici kartaa, laakiin Everton sidaan ognahay waxay ka timi meel sare. Sidii Lampard u qabsaday meel hoose timi, imika waxay ku dhowdahayba inay degto. Haddii imika saa horyaal ku dhamaado way degi lahayd, laakiin waa runtaada, risk way leedahay. Inkastoo Arteta yidhi sharkooda aan iska ilaalino, mar haddii dhacayaan nimanku aynu shirkeeda iska ilaalino. Marka kulle Everton wax badan laga sugi kar maayo. Shabakadaha ugu waaweyn waxay ku saadaaliyeen in kooxda Arsenal ay 2-0 ku badan doonto, Guuleed.
Waay, kooxda Manchester United waxay la ciyaaraysaa koox ay u badan yihiin ciyaartoy Afrikaan oo ah kooxda Crystal Palace. Ma laga yaaba in maanta la qabto?
Niyo Crystal Palace hortay waa Manchester United iyo Crystal Palace maaha kulan jilicsan. Inta badan Crystal Palace way qabataa aba Manchester United. Isla bishii horaa la wada ciyaaray ciyaar 94 lagu bareejiyey Manchester. Waxaad moodaa ciyaartoydan asaa aad sheegtay taya ahaan jir ahaan bay dhisan yihiin. Waa ciyaartoydan ku ciyaara buri oo hogaaminayo Zaha, waxaana macalinka Patrick Vieira isagu laftiisu aynu ognahay inuu dagaalo badan la soo galay Manchester United, laakiin foomka fiican ay ku jirta Manchester United. Garoonkoodii Old Trafford oo lagu ciyaarayo ayaa qayb ka ah inay guusha loo saadaaliyo. Waxaana moodaa Manchester United iyada lafteedu marka laga reebo Eriksen isku dhan yihiin oo ciyaartoy tayada kale, ciyaartoy lagu soo kordhiyay, ciyaartoyga kamid yahay Bayern Munich kamid yahay Semester. Marka si fudud waxa loo leeyahay way dhici kartaa inay Crystal Palace sir la timaado, laakiin Manchester United shabakadaha ugu waaweyn ee BBC iyo waxay ku saadaalinayaan in Manchester United ay 2-1 ku badin karto.
Waaye Khaalidow, waad ogeyd in kooxaha Liverpool iyo Wolverhampton ay wada ciyaaraan FA Cupkii.
Ciyaartii hore ay baraajo ku dhamaatay, ciyaartii dambena ay Liverpool badisay oo lagu celiyay ciyaartii. Ma laga yaaba Ingiriiska, maadaama ay ciyaartii laga reebay Wolverhampton, cupka laga reebay, inay kaga aarsato halkan oo laga badiyo?
Ha, Guuled, aad waa mahadsan tahay. Waxaa laleeyahay Wolves gurigeeda joogtaa. Wolves oo kale iyadu xagga diilimaadka waxay ku jirtaa inay dib u laabato. Wolves waa koox dagaalanta, waa koox imika waxa wata macalin weyn Lopetegui wata, Lopetegui Ishbiliya marna Real Madrid soo maray. Waa ciyaarta keliya ee lagu saadaalinayo kooxaha weyn barajaha ku dhamaanayso, waayo Wolves waxa laleeyahay way iska celin kartaa mar hadda ay gurigeedii joogto, ay dibadda joogto. Liverpool waxaan ognahay in formka ka xun yahay, in xataa Brighton ay kasoo reebtay FA Cup-kii ayaan ognay. Markaa Liverpool form xumadeeda ayaa keenaysa in loo saadaaliyo. Wolves waxa laleeyahay way iska celin kartaa markan Liverpool, oo markan waxay labadii kooxoodba waa isku tayo. Mar haddaad eegeyso inay dhibca badan lumiyeen labada kooxood, inkastoo Wolves sii liidato, laakiin waxaa leeyahay Wolves waa u diyaarsan tahay inay markan ka hortagto Liverpool.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay kulamada maanta la ciyaarayo horyaalka wadanka Ingiriiska. Waxaana falanqeynta igala qayb gelayay weriye Khaalid Indho, anigoo Gurad Cunaabiyan oo idila socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.